Sidaanba waxaan lii gaaday Daaroodka afkoodii iyo hormuudkoodii inaan ka mid ahay 10-ka ugu sarreyso. Daarood baa anugu ku jira sida cad, laakiinse marka lii fiiriyo Daarood qofka ugu hooseeyaan ahay. Maxay ku dhacday? Dad baa aniga ii qayilay. Marka dadka ii qayilay ma dhahayo Daarood baan uga baxaya, Daarood baa colaynaya Marjeeteen ina hebel iyo hebel ka u dhawaysa. Hadda waxaad leedahay Marjeeteen ha caayo. Anigu waxaan aaminsanahay Marjeeteen oo Daarood ku jirin maba sheeganayo Daaroodkaas.
Majeerteen kama hadlin.
Anigu Marjeeteen haddii la caayo Daarood ma sheeganayo.
Majeerteen kamana hadlin. Maxaa lagugu diiday? Maxaa
Anigu Daarood aniga dhegeyso, aniga Daarood, aniga Marjeeteena, aniga Mareexaana, aniga Leelkasaa, aniga Dhulbata, cid walba anigu ahay, afkoodana ku hadlaa.
Aad baad mahadsantahay. Bal gabadha noo timi aan soo dhaweyno.
Hadde Maxamed Cali
Eh, sug sug sug, hal mid hal wax baan ku darsanaya, hal wax baan ku darsanaya.
Niyo waxaan u arkaa niyow inaadan one minute, inaadan one minute. Anigu waxaan u arkaa inuu war anigu waxaan ku arkaa Deeq Geesoodow inaadan waxa weeye isku filayn niyow, inaadan isku filayn baan u arkaa niyow. Markaad leedahay anaa Mareexaan, anaa Dhulbaanta, anaa Majeerteena, niyow reer baad ka dhalatay, laandheeree niyow, cid ku kantarooli karta ma jirto niyow.
Labadiina gorgortanaya meesha waxaa barnaamij.
Meeshan reer reer saaran ma jiro niyo. Meeshan kantarool baa laisku wadaa, waa la isku bahdilayaa, dad gaara inaa lagu bahdilaa, adigagaas aa ka mid tahay. Waryaa, 15 years baad niyow joogtaa social media, 15 years. Haye, hal habeen intaad daaqad soo fuushay niyow laguma ciyaarin niyow. Barnaamijkan WhatsApp baa niyow lagu soo dhameeyaa niyow. Waxan waa dad iswada og niyow. Anigagaasaa ka mid ahaa dadkii niyow intay qolka soo fuulaan oran jiray deji nama mateley, waa naga dhaadhicin, Dhulbahantaan matelaa, Mareexaan aniga ah, anaa Dhulbahantaa, anaa Majeerteen. War waxaas adeer laandheere niyow, xiniyaha kugu yaalla adeer, tol baad ka dhalatay niyow, nasabiyad baa leedahay niyow.
Garaaca.
Daaro isma saarnaanayo adeer, waa la kala tegayaa niyow, waa la laandheereynayaa niyow. Nin walbana xinihiisu fuulayaa niyow.
Okay.
Ninkii bilaa giftara siilka hooyadii ha aado niyow. Annaga runta idiin sheegno, waxbaa soo qorina Big Show wuu cabsan yahay iyo damiir male iyo haye.
Mudgal. Okay.
War niyow waxaas male niyow, anugu nin isku filan baanahay niyow, waa laandheeranaya adeer, cid i kantarooli karta male niyow.
Ha, Big Show dhegeyso hal mar, hal mar dhegeyso, hal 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 hal
Qolka Edbiyaan tegayaa, qolka Daahir Cali Sobe haddaan raba aan tegayaa, meeg baan ku qaadanaya adeer, cid i kantarooli karta ma jirto niyow. Kor baan u kaadinayaa, laandheere laandheere dhalay baan ahay niyow. Cid aniga wax iga qaban karta ma jirto niyow, waan isku filanahay.
Mudgal.
Reerkayguna waxa weeye TikTok mulkiilayaashooda waa annaga niyow.
Okay, mudgal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, meesha igu qaba hal mar.
Okay, mudgal. Mudgal.
Aad leedahay niyo 0.5 ha iska dhigin Deeq Geesoodu, inaad
Inaa mudgal inaad
Ha ha ha,
0.5
Waraa gabadha gabadha
garaad.
bilaa dhiiga oo caanaha
Soo kufi marka,
Beerlulo, gabadha leeya Beerlulo,
iska dhigin niyow.
soo kufi, soo kufi marka, meega oo qaybsanaynaa,
fiiri fiiri, gabadha leeya Beerlulo ha hadasho.
Garaad muud.
waxaan la qaybsada ku fiican yahay.
Okay, Maxamed Cali kaadi.
Gabadha Beerlulo ha hadasho marka waxa SS ku soo bedel.
gabadhii aw Beerlula.
Telefoonay ku jirtaa deeqiis, telefoonay ku jirtaa,
Labadiina ha ka soo bixin.
Waayo SS ku soo bedel.
waa ku fahays. Niyahow deeq geesood, Maxamed Cali oo su'aal baa weydiisay ninkaas. Waxaa dhahday adigoo may qaadanayo qof la goosgoosanayo yaa intii nin kuu soo koray facaa eh soo deg ku dhahay nama matashide. Fiiri, ninkaas waxaa la rabay su'aasha inuu ka jawaabo, waxba kamuu jawaabin. Wuxuu galay qabiil hebel waa jeclahay, hebel hebel waan jeclahay, tan waan jeclahay. Waxaa qofka lama weydiiyo. War waxaa dameer xumaa anigoo hadda meeshaa saaran oo Maxamed Cali la goosgoosanayo ama qof la hadlayo inuu qof kale uu qabiilkayga ama qabiil kale aado intuu imaado uu dhaho adiga soo deg anaa meeshaan ka goosanayo, taasaa dameer xumaa. Adigoo weliba isku sheegaya dadkan waa yasaa dhahayo, ninkii isla weynaa yaa soo deg intaa yaa aqbashay, haddana sidii ilmo yara intaa hoos iskaga degtay oo iska baxday aayar.
Horta muudka hala kala galo. Muudka hala kala galo. Anaa hadalka idin qaybinaya.
Marka su'aasha ayada ahayd kamaada jawaabin deeq geesoodo. Waxaan yasaa iyo intii ka dhacday iyo waa la niikiyaa iyo waxaa lagaama rabay. Su'aashii ka jawaab ayaa lagu dhahay.
Caleyk bilaahi caleyk, waxaad noo qabataa time Maxamed Caliyow, inaad yaro time noo qabo, inaad yaro time noo qabo.
See dareentay? Waxaad iisu dee iisu dee
Xakiimna time c, qof walba time c.
iisu dee fiiri, waxaa waa fiiri inaadan ikaade.
Waxba la isu qarin maayo niyo, waa la isqaawinaya caawa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba la isu qarin. Xakiima ku soco, laandheer ku soco.
Waxaad bilowday su'aal baa lagu waxaa bilowday meel qaldan baan ka bilaabay iyo Daaroodka kala fadhiya iyo qol hebel baan ka qaadanaya iyo meel qaldan. Fiiri, war dadka meeshaan wax biil kaa bixiya ma lahan. Meel yaa u calacalaysaa meel qaldan baan kaa ma leelkasaa wax ku siiyey? No, waa shaqaysataa nin facay. Meel qaldan baan yaa u sheegaysaa oo maanta kaaga garaabaya inaa meel qaldan ka bilowday iyo waxaad su'aasha ka jawaab. Waxa dadka oo haddana waxaa sheegaysaa dad ayaga oo heshiis ahoo lacaga cunaayo iyo waxaasaa ka hadlaysay Soomaalika, isla dadkii ayaga ahay habeenkaas kugu sameeyey. Marka ma dhehaysid qalad liiga galay ahayd waana ilegaada habeenkaas inaan yeela, ma dhehaysid, ma qiranaysid. Meesha waxaa la fadhidaa wadadan yasaaya waaye iyo GB iyo dadkan waa iskala weynahay iyo sa no, waxaas nin weyn ma su'aasha ka jawaab nin ka jawaab.
Hadal ka bax marka, hadal ka bax, hal xabaa ku soo celinaysaa.
Okay, Deeqo mudgal. Deeqo waa laga horreeya, mudgal. Waa laga horreeya, waa kuu keenaya. Ninka la yidhaahdo Saaxo, 3 minutes qaado.
Ah ah
30 30 30.
nin halkaas baa ka qaadanaya. Horta waxaa moodaa dadka markaa dhegeysta hadalkooda su'aalo badan inay ka soo baxayaan. Hadalladan la isku dhex qasayo, waxa laga hadlayo iyo waxa loo socdo midna haa, intaba la isku qaldayaa la moodaa.
Shaashadda garaaca.
Kow, haddii horta magaca Daarood Nin horta qof marti kaga ma jiro, nin nin ku hogaamiyana ma jiro, nin nin dhihi kara waa igu matalaana ma jiro. Hadday dhacday marka oo ay dhacday oo nin intuu nin kale u imaado Daarood oo yidhaa ima matashid, qalad baan u arkaa. Hal jawaab baa laga dhigi karaa oo ah dee magaca Daarood haddaan aniga adigu kugu matelin, dee anigaa Daarooda ku hadlaya magacayga, halkaa iga fadhiiso adigu. Waa intaa. Waana waxyaalaha keenaya haddii magaca Daarood qof walba magaciisa uu fuuli lahaa, Farxaan meeshiisa uu aadi lahaa, inta kalena meelahooda ay kala kala aadi lahaa, nin walba aduu laftu yahay meel la fuuli lahaa, qaarna ceebaha ka yaraan lahaa, qaarna waxay yihiin bay is ogaan lahaayeenoo bannaankaasi kusoo dhici lahaayeen, ayagoo marya qaqaawan bay soo bixi lahaayeen. Kasoo gudub marka. Dad waxaa jira ayagoo shaqo aan loo dirsan. Horta dadkan magaca Daarood ku hadlo, magaca Daarood saas waa saas, yaa u dirsaday, yaana u doortay inay magaca afka Daarood ku hadlaan? Yaa u doortay marka hore? Ma la isweydiiyey? Meel lagu doortay ma lahaayaa? Meel Daarood oo dhan uu ku dhan yahay oo saqiiri kibir lagu coday ma jirtaa? Waa maya. Maxaa imaanaya marka? Waxaan waa wax lagu qaraabto. Dad baa biil ka raadiya, dad baa carruurta ku biisha, dad baa guryahooda iyo risaaqadooda halkaasu gashaa. Marka maxaa imaanaya marka? Kuwo kaloo waxaa imaanaya bariiska ka ciidaynaya, ayaguna waa ku mudaharaadayaan. Kuwa marka carruurta ka biilanaya magaca Daarood, kuwa intay ka hoos dhashaan bay ciid kaga rogayaan oo ku qaylinayaan oo ku mudaharaadayaan. Kasoo gudub. Hadda Deeq Goosood waa nin leelkasaa laandheer halkaa la garanayo fadhiya. Nin Daarooda u imaadaa la yidhi, wuxuu yidhi ima matashid aniga, hebel baa imatala. Muxuu ku jawaabaya marka qofkaas? Wuxuu ku jawaabi karaa waxyaalo badan. Xumaan buu ugu jawaabi karaa, wanaag buu ugu jawaabi karaa.
Xakiibow,
Haa, wanaag buu ugu jawaabi.
Bro, waxaa soo qabo, anaa u degaayo, anaa u degaayo.
Aye, aan kusoo
Haa, ma iga dhamaata? Wanaag buu ugu jawaabi karaa, xumaan buu ugu jawaabi karaa, intaba way dhici kartaa.
Ma
Marka waxaa qiyaaliga ah oo nin kasta oo Daaroodka duulaya meel la tegayo, magaxxumada qaar la fadhiisanayaan, qaar ay ayagoon shaqo aan loo dirsanahay ku ceeboobayo, ku fashilmayo oo kuwigood wada fashilka socdaa. Ilmaada rayaalow, meel walba oo la joogo ha lagu cambaarayo, ha layna iska fogeeyo, magacyadooda aan dhamaynan ha la iska daayaan dhiilaa. Kasoo guduba, kuwa waxaa jira meelaha intay haddadan hadda laga wada hadlayo, hal nin oo magaca Daarood taariikh u galay ama ciddiisa ama usoo halgamay ama xabad ugu dhacday ama dhul usoo hooyey ama guulo usoo hooyey ma jiro. Mid walba waa quuqla halkan taagan oo ka qayliya. Yuu kala diraya? Dadku isku diraya, isku dir ruufiyaannimo, hameen reebel buu la safan yahay, hameen xaggu tegaya, waxaasuna ma jirto. Marka tagi kale aan kusoo gabagabaynayo, qolka hebel yaa la teginay, waxaasna waa annaga ka wada hadalnay, waa dhammaynay sheekada. Qol walba nin walba asaga telefoonkiisa creditkiisa kale meesha rabu ku aadaya. Marka Deeq Geeso, ha ma iga dhamaata?
Aad ba waa kaa dhamaatay adeer. Wax yar ii deg, aan kusoo celiyo nin ogaadana soo qabanaya.
Waxaan war waa idinka degi rabaa Daaroodow, anigu hal wax baan usoo koray.
Sugoo laga horeeya.
Waxa Maya, anigu waaba inaan tagaan rabaa.
SS baa ka horeysa.
Maya, wax yar baan rabaa inaan dhahaba. SS waa ugu qaadanaya, waa ugu qaadanaya.
War soo dhow abti, bara xarfow, soo dhow abti, soo dhow. Qolku waa qolkaaga, soo dhow, soo dhow abti.
Haa, Warniyow abti, aad baa horta kuu salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta kale. Big Show abti, aad baa kuu salaamaya, Maxamed Cali madaxweynaha iyo dhammaan. Waxaan rabaa in anigu isweydiinayaan, rabaa inaan weydiiyo su-aal adiga isweydiinayo. Dhowr sanaa TikToka la joogay, meegagna waa lasoo wada qaadan jiray, malaayiinna waa la gaari jiray, waana lasoo kala badin jiray, waana dhici jirta. Laakiin arrinka cusub ee aan hadda aniga isweydiinaya waxay tahay ee Daaroodka cusub ee layaabka ah. Xalay meeg baa dhacay, meeggii kadib qolol badan baa la furay, iscanaan iyo qaylo iyo yaan meel la tegin iyo qaylo iyo waxaasaa socday. Caawa meeg baa dhacay, meeggii kadibna tanoo kalaa socota. Marka idinku maxabsi Soomaalida ka baxsan baad kaligiin isku soo xiri rabtaan? Maxay tahay dhibaatada iyo barbaleemka jira? Meegag waa la wada qaadan jiray, waa la kala badin jiray, wax walba waa dhici jireene. Abtiyaal, ciladan cusub ee qaylada ah ee habeenkii meeg dhacaba lasoo qaadanayo, ee qolo la furanayo, ee la iscanaanta iyo buuqa iyo yaan la tegin, yaa xagga la mari, yaa xagga la fuuli, yaa kala, maxay tahay dhaqankan cusub ee hadda soo kordhay? Imisaa TikTok laan dheereynaysiin? Hadday geebam tahay, hadday meegag tahay, weligeed meega waa la qaadan jiray, laba qof baa meeg qaadan jirtay, falanqaa weliba la gelin jiray, saacad baa la isku ruqaansan jiray, reerkii xataa laga daba caytami jiray. Maxay tahay problemkan cusub ee hadda soo kordhay ee Daaroodka kusoo kordhay? Habeenkii meeg dhaco saa markuu meega u dhammaado qolol baa lasoo wada furanaya, eed, qaylo, yaa taray, ha tegin.
Dee kaaga jawaabnaya, ka bax. Inkastoo meelaha waxyaala badan lagu weydiiyey aan rabin inaan isku jawaabin.
Inaad garaadka nool baan weydiinaya, adiga kuma weydiinayo su-aasha.
Ma weydiinaysa, annaga kaaga jawaabayna afka Daarood ku hadlaya.
Adiga No, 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 no. Su-aasha ninkaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan rabaa jawaab aniga marxuumkaan rabaa, qof Daarood caadi aan rabaa.
Big Show kuma jawaabi kartid, anaa ka jawaabaya.
War mee waa caadi, anigaa u jawaabaya Deeqow, adigu aan kusoo
Uma jawaabaysa, anaa ka
Garaadka nool baan rabaa.
boodin muudhka
jawaabaya, anigaa kaa
Maya,
ma waa u
jawaabaya.
su-aasheeda garaadka ma weydiinaya,
jawaabaya.
Nin baa yiri Deeqow, nin baan weydiiyo yiri, xurmay ninka adiga
kuma weydiin, ma qasab baa? Ninkaasaan rabaa jawaabta weydiinaya, garaadkaan weydiiyey.
bas waa dhamaatay, ka bax marka bro.
Dee ninkaas say tahay meel uma dhigaayo, waa midda haddana qolkan lasii furaya middu ka jawaabaya, laakiin tan waa
Anigu asagaan wax weydiiyey ina adeere dhibaatada jirta cusub maxay tahay?
Tahay meel uma dhigaya maxay tahay?
Ninkaasaan wax weydiiyey.
War fiiri, adigu la afhayeen ima tiide, aniga cidina waxa weye, war anigu xorriyadeydaan ka hadlaya, freedom of speech baa meeshan iyo loo joogaa adiga ku hadlaye.
Abwaana Suhuur, salaamullahi in adeer.
Adigu mood gal Deeqeysoodu, fikradaada ka hadal, fikradaada xor baad u tahay, hadalka markaaga qaado. Ninkaas su-aasha anigu rabaa inuu i weydiiyo, ha i weydiiyo, inaan uga bax hadalka.
Abti qaado, baraa xarfo ku soco.
Abti way iga sooba dhan tahay, anu barbaleen ma ogi, ma u qurux badnayn. Dee naadir daarood uma qurux badnaa. Habeenkii meeg la qaataba.
Okay,
Marka su-aashaasaan ku weydiinayaa, sababta dhibka jira cusub muxuu yahay oo daarood iska bedelay?
Big Show adaa iska leh.
Abti, dhibka jira horta og salaamaya abti bara xarfo. Abti, dhibka jira meeshan dadku xor maaha. Horta dadkan waa dad la wada kantaroolo. Anigu hore dadka waxa weeye dad fara badan oo la kantarooli jiray soodkaas ka mid ahaa baa jiray. Warniyo muud galniyo, muud galniyo, waa lagu kantarooli jiray. Xorriye addoon baad ahayd niyow, addoonnimadaa lagaa saaraya. Galmuud niyow, xor baa lagaa dhigaya, qof xoraa lagaa dhigaya. Galmuud, galmuud, deeqisood, galmuud, galmuud adeer, xorriyad baa lagu yeeli. Waryaa galmuud niyow, galmuud.
Deeqow, daqiiqadaha.
Deeqisood, maxaa qaldan?
Hadal ma dheere.
Adeer, daqiiqadaha qaado. Galmuud niyow, addoon baad ahayd, xor baa lagaa dhigaya caawa kadib niyow, annagaa kule niyow. Waryaa halka carruurkaasaa soo fadhiista, ma duushaa? Wax la isu qarinayo ma jirto niyow. Ma duushaa adeer? Aniyo ma duushaa iyo ninka la dhaho doobiye WhatsApp baanu kusoo wada hadli jirna niyow. Wax la isu qarinayo ma jiro niyow. Nin walba habeen midda kale dadkii aanu xorriyadda aanu ka saarnay oo nasabiyadda ka saarnay baad ka mid ahayd, oo aanu go'aan ku gaadhnay annagoo shan nina oo la yaqaana oo TikTok joogna. Adaa kow ka ahaa niyow, waadna la socot baad isbahdili jirta niyow, runtana kama hadli jirin. Addoon baa lagaa dhigay. Meeg daarood inaadan qaadan baanu kugu kalifnay in giftaradii lagugu diro oo marxuum lagu soo qoro oo la dhaho nama matelo, oo qol xitaa adoo meeg ku qaadanaya habeen Maxamed Cali wuu joogaye lagu dhaho deji, annagu waxba uma soo dirayna, namana matelo lagu lahaa niyow. Bahdilaada intaa leeg, war galmuud niyow, galmuud, bahdilaada intaa leeg, waryaa deeqeysodow, bahdilaada intaa leeg iyadoo kugu dhacday baad caawa waxaad aniga ila soo fadhiisanaysaa daarood, daarood, daarood. Marka anigu waxaan kuu arkaa inaad gondhob gondhob dhalay aad tahay oo bilaa giftara oo cuqdadi hayso oo 0.5 inaad adigu iska dhigaysid ma tihid, laakiinse adigaa iska dhigaya niyo. Runtaa laguu sheegaya inaad deeqaysodow meesha ma jiro niyo. Adigaaga hadda soo ma lihid Daarood Ismaaciil D5 caawa soo ma lihid. Car habeen dambe qolka bal mee ku qaado, bal in 50 cent laguu soo diro. Anigayga hadda soo ma taagni Siciid Harti oo xitaa hartigii kama degin oo Siciid Harti ma lihi. Habeen dambe haddaan mee qaato half million baa lagu dhufanayaa niyo. Haye, maxay ku dhacday adeer? Laandhe tolkaa ku fadhiiso, giftar la-aan ilaahay kaama dhigin, kibir qofku kantarooli kala male. Waryaa waan ku ogahay niyow, qol baa lagaa soo furanayaa ina yaroo yaanyashishida qolkaa soo furanaya, wuxuu kuleeyahay oo madaxweyne daarood isku magacaabay oo aan meel lagu doortay aan la garanayo. Markaas wuxuu kuleeyahay Deegesad waa marxuum, Maxamed Cali waa marxuum, Big Show waa marxuumin ku yihiin qol idorbay may ku qaataan. War adeer, telefoonka maadaa ii gaday? iPhone 13 baa ku gatay niyow, u bar baan ahay adeer, waan shaqaystaa, anaa isku filan. Habeenkaan rabana waa laandheeraynayaa niyow, meeg baan qaadanaya iyo xiniyaagaan ku fadhiyaa niyow. War galmuud niyow, hadalkaa soo kufiye adeer. Adeer, xiniyaha tolkaygaan ku fadhiyaa anoo Big Showa. Wax Daarood Ismaaciil la dhaho ma jiro, wax Harti la dhaho ma jiro adeer. Xiniyahayga anigoo Dhulbahantaa oo Siciid Hartiya oo Darwiishaan meeg qaadanaya niyow. Habeen dambe laga bilaabo qof i kantarooli karana ma jiro niyow. Qolka Daahir Cali baan tegayaa, qolka Edbiyaan tegayaa, qol walbaan tegayaa niyow. Adigu deeqiisad haddaad leedahay Daarood Ismaaciil baan u qabsoomaya, hay kantarooleen, qolkay dhahaan tag baan tegaya adeer. Anigu dadka noocaasa ma ihi. Meeshan xor, freedom of speech, qurbaanu joognaa niyow, yaana kantarooli kara niyow. Wadan xora oo dimuqraatigaan joognaa niyow, yaa i kantarooli kara?
Ka laandheere, su-aasha kusoo noqo. Inta wax loo sheegi kara wax u sheegtay, su-aasha kusoo noqo.
Baron ha kasoo bixin.
Ama inta
Deeqgeysooda hadalka siinaya. Deeqo, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqaad qaadanaysaa imaad reer muudkiya.
Hadalka nasiib Maxamed Caliyow.
Haye, ninka.
Su-aasha waa sii teginaa, su-aashii.
Haye, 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 meeka ninka uu Baro xarfa muudgal.
Su-aasha laigama jawaabinay.
Baron.
Baro xarfa muudgal, waa ku xurmayna muudgal.
5 daqiiqaad siiyey, wax weyn maaha. Muud ii gal. Ninka
Ha, baro xarfatiisa ka daba geynaya.
Fiiri, waxaan rabaa marka aad dhamaysato inaad muud ka soo bixin.
Haye, muud kama baxa aniga, haye.
5 daqiiqo 38 ka qaado, waxaad isoo dhigaysaa 43. Hadalka taa ku ag.
Waa dhammaatay. Waxaan ku bilaabaya baroon xarfo. Soomaali waxay tiraa nin waxay caadadii tahay nina ceebtiis tahay. Inaad adigu waxaan caadadaada waay inaad game mar walba lagaa badiyo, lagugu bahdilo, TikTok lagaa raayo, meegna qolkii lagaaga raayo saytaa loogu qato. Habeen walba ayay dhacaysa 3 sano uu TikTok furan yahay si toos ah. Marka Daaroodku waxay u qaadan la'yihiin waxaa xalay iyo habeen hore ku dhacay. Daaroodku guuldarradu lama dhalan, guushaa la dhalatay. Adigu haddaad tahay shurunshuur Guuldarrada kula dhaltay ceeb uma aragtid. Annagu waxaan 100 qol uga soo furanayno Daaroodka ku qof uu maanta iyo xal usoo furteen inaadan waxaa dhacay baanu la yaabanahay. Ma ahan Daaroodku gifti ay diri waayeen, ma ahan Daaroodku tirabadnadiisii oo yaraatay, ma ahan Daaroodku maanta isku dhacsan. Waxay tahay dadka u ciyaaraya ama u hadlaya giftiga loo tuurayay ayaan xeelad u haysan TikToka micnihiisa iyo social media. Dad aan hadli karin oo loogu talagelin ayaa waxay u galeen af libax. Xalana waxay ahayd Candhe Calasow, caawan waxay ahayd af Huuraale ahaa Shaakir Ciise. Waa labada nin oo ugu khatarsan markay Hawiye dir noqoto, labada nin oo ugu ciyaar suuqsan bay ahayd. Yaa aaday? Wadaad yirisoo aan la aqoonin oo qolka edbiya lagu bartay oo MJ la yidhaahdo, Cumar MJ ayaa meesha aaday. Marka ayaga nimanka noo hadlaya ee Daarood matalayay ayaan booska ay ku jirin caawa iyo xalay u qalmin. Halkaasuu Daaroodku ka doodaya oo annagu guuldaradii caawa nagu dhacday xalay ayaan qolalka uga soo furanay. Adigu guuldarrada way kula dhalatay, waa walaasha, waa ina adeerta, waa waxaa la yidhaha nin waxay caadadii ayaa soo xira. Waxaa dhahay maaliyadda Daaroodka anigaa mas-uul ka ah. Maanta col bay igula yihiin rag iyo dumar, anigaa ka soo xiray Daaroodka gifti sii jireen. Deeqiisu waxba ha siinine, dadkan shurunshuurka lacagtiina siinaysaan berrina lagu soo caynaya. Anaa u caqli celiyey. Anigu meeshan dadka gifti qasac baan dhigan kara. Deeqiisu qasac waa ka faanaa. Aniga Daaroodka waxaan ku dhahaa tolka iyo Leelksana aniga iskala weyn. Waxaan fuushanay Daarood, waxaana Leelkasa hoos ugu noqonaynin oo inugumadnimada uga tegay inaan Leelkasuhu gifti isiina dhe wiil Daarood Leelkasa ni yimaaday ee Daarood ka soo baxay. Daaroodkayga ku faanaa, Daarood baan isku hayaa. Qof waxaan ku rahay shurushuur baa adigu ku arkaba ku rahay. Anna qof waxaan isku arkaa baar qaba oo meeshaa degan oo iskala kaaweyn. Adigu waxaa leeyahay Dhulbahantaan fuulaya, Marjeeteen baan soo caynaya gabdhaha Daarood iyo qof marxuuna 1000 sano ka hor dhintay baan soo caynaya. No, anigu kama suurtoodo qof dhintay inaan soo caya hal habeen. Bini aadan baa ma khaldamo, waa Allah. Inuu qalad yar iga dhaca habeen waa laga yaaba, isla maantiina ka soo noqdo. Anoo gifti raadin, anoo sii buubuunin, anoo hadalkaygii iyo gefkaygii aan raaligelin ka bixiyo ma dhacdo. Adiga hadda way caynaysa kuma quuro. Waxaa tiraa meeg baan iga soo furnayoo wasaab baa kula aadnaa hebel iyo hebel iyo hebel. Inaadan haddana cafis baa iga tihiin, waxba niima haysto. Anigu waan ogahay dad aan ka coddeerahay, ka magac weynahay, ka caansanahay inay igu dhegan yihiin. Maalintaas soo galay baan ogaa. Dad badan baa private ugu sheegay, war anigu waa la haystaa. Dad baa waxay igu raadsanayaan qasacad, tartanna kulama jiro. Dad wada GP waa waxa ceebta noo keenaya. Waa dadka gotagan hooyista hala waso, qolka hebel ha la tago, hooyista ha la waso. Hadday Soomaali noqoto, Soomaali ayaa Soomaali hadday noqoto, af Soomaaliga waxaa qoray Daarood, Maxamed Siyaad Baraa qoray. Ninkii Soomaaliga qoray afka Soomaaliga asagoo dhigayay oo Soomaali ugu Soomaali badnaa ba waxaa leedahay qol kale yaaltay. Maxaa qol iskuu soo oodaya? Miyaan ka Soomaali yarnahay? Miyaan ka hadalna yarnahay? Miyaan midgaanku soo caynaya? Qolkiisa loogu tagaa lagu karbaashaa. Waa midaan u saaranaa qolka Isaaq iyo midka Hawiye. Adigu waxaad aaminsan tahay qol Dhulbahanta keliya in la aado, Dhulbahantaan nahanay, Marjeeteen baa soo caynayna. No, anigu ma aaminsani. Dhulbahantaha iyo maxaa la jira Marjeeteenka iyo Qablalaxa hal bay ii yihiin, ila dhashay, ila siman, ul iyo diirkeeda. Waxa anigu u geysta aniga isku geystay, taasaan aaminsanahay.
Halkaa idhig, halkaa idhig. Aad baad umahadsantahay ardaniyo deeqgesadow, waad mahadsantahay. Ninka Ogaadeen baan siinayaa daqiiqada khasuusiga. War qof kastoo meeshaan ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu shaashada gargaraa.
Baan rabay inaan ka hadlo arrinta waa arrintan aad ku dhaqaaqday ninka la dhaho Maxamed Cali oo ah inaad jifooyinka Daarood ka mid ah oo jifadaada ah aad dhinac ula go'day, madaxweyne aad u tahay, dee sax iyo khaladba lagaala xisaabtamayo. Anugu arrintaa waa kuu taageersanahay. Arrinta labaad waxay tahay inuu Daarood waa la wada yahay, ninna lagama xigo. Nin ina Daarooda ma dhihi karo daaroodnimadan kaa xigaa. Arrinta aan u soo fuulay oo mucjisadoo iga yaabso, marka jifooyinka Daarooda ay ama macnihii ceeb u soo jeedo tolka Daarooda. Xalay waxaa dhacay game, wuxuu ka dhacay qol Daarood, waxaa lagu caayay gabdho Daarooda, waxaa ku qanacsanaa rag Daarooda. Gameka xalay dhacay oo weliba hal jifo khaas u ahaa, waxaa dhacay in arrintii Daarood loo bedelo. Waa wax hal jifo hoose oo raas Daarood uu sameeyey. Intaasoo dhacdo, intaasoo baa ka soo dhacay TikTok. Habeenna maana arag jifooyinka Daarood ee kale ee oo Daarood u saaraya. Niyo anagu magac baan leenahay, anagu Daarood baanu nahay, Ogaadeen baan nala dhahaa, annagu halkaasaan taagannahay.
Halkaa aan joogno wixii lib ah een keenno iyo wixii ah ee sumcad ah een keenno iyo Daarood baan hoos keenaynaa. Dhaqaalahanaga, afkanaga iyo gabayanada iyo hantidanada baan ku hoos keenaynaa. Ee Daaroodow, waxaan oo dhan iyo buuqan oo dhan iyo isku runtan intii la iska dhaafo, isagoon cuqdad la isu qabin, la iscaayaynin, la is aflagaadaynaynin, jifay waxaa Daarood hoos keenta la arko. Markii la dhiiqa la dhex galo oo la tiimbadana adarw yaa nalagu soo ruqaansan oo nala hoos keenin qurunka. Waxaana laga dhaadhicinayaa caawa Daahir Cali Sow iyo Daarood baa hadlaya oo macnihiis haysta. Maba naqaani Daahir Cali Sow aa sheegaysaan. Maxay tahay Daahir Cali Sow iyo Daarood baa is haysta oo Daarood baa ka sharay Daahir Cali Sow? Balbahadileedaa fiiri. Weli anna waxaan leenahay reer walbow waxaa tahay ismuuji TikTok, waxaad ka tahayna bannaanka u istaag, libta iyo waxa aad keentidna hoos keen, iyadaa hoos imaanaysa. Naga daaya waxaan isku raran iyo dadkan magacayaashooda la jiidanayo. Ma duushaa wuu sheegay caawa, wuxuu yidhi jifo oga anuu ogaadani baan guuraha inoogu keenayaa. Dhalinyar meesha ka hadlaysa caawa, rag lacagii diraan waan haystaa, afkaygina waan haystaa, taariikhdeedina waan haystaa. Intaad buuqan iyo qolalkan soo fura dadkan kolba gidaar isku soo qaaday naga daysaan, dee nin walowba libtaada, taariikhdaada iyo maal ummaddaa Soomaaliyeed la nooshahay ugu lib sheego. Isqabqabsigan, isdabayaacan, hebel baa marxuuma waraa haddaan aragtidaada ku qanco ee marxuum mayhidii, lagamana yaaba inaan ku qanco, lagamana yaaba inaad iga dhaadhicisid hal nin aan la dagaalaynago Daarooda. Anu intaasaan rabay inaan ka hadlo, waana ku soo noqone, horey u socda.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Horta hal daqiiqo khusuusiya kabacdina waxaan siin doonaa wiilka abtigu ahay. Horta nimiyo waxaan muddo ka digayay ninkaasa hadda ka hadlay. Mareexaankuna ma fahansano. Warnimaada reero, anugu Daarood baan ahay, Mareexaan sadaan ahay, laakiin maxaan jifadeyda gees ula go'ay? Markaan arkay nin walaashii oo la caayayo lacag ku raadsanayo oo ceeb iyo galoofis la taagan, markaan arkay nin walaashii ama eedadii inta qol ka soo furto iyadoo qaawan soo dhiganayo, markaan arkay qabiil dhan oo shaksi Hawiye ah oo Habargidira cayrsanaya, ayaan waxaan go'aansaday ceebtaa lala wareegayo oo ay nimankaa la wareegayaan inaysan igula soo galgalan, qabiilkaygana aan ka badbaadsado. Waana arrin dastuuri oo xaq ah, qofna kama ogolaanayo, qofna kama yeelay. Caawa meeg Daarood baa dhacay. Yaa ciyaarayay? Daarood iyo reer Sheekh Yuusuf Dareed. Ilaahay baan kugu dhaariyay fidi Daarood ma sheeganayo iyo reer Sheekh Yuusuf Dareed baa caawa ciyaaray. Halka ay rabeen waa halkaa. Ilma adeeryaalo, marka waxaan leenahay wixiina nagala taga. Annagu caawa majarteenkii gabdhaha iska caayayey, imaamalyuun gabdhaha kale iska caayay, Daarood lama nihin, dhiiqadaan lama soo aadi karaan. Nima yahow danaysta, qabiilkiina fuula. Markaad nadiif noqotaan oo dad caadiya noqotaan oo gobol noqotaan noo imaada. Eesa soolka ka qaadabte.
Leh caaway hal wiil oo surro ah inuu idin wada mideeyey oo shirar la furtay, qolal tiro badan lasoo furtay, Daaroodoo dhanna intuu isku yimaaday waxa dhacay ay fahmi la'yihiin. Macirkaana looga soo dhacay, ma dhulka hoostiis baa laga soo baxay inaad wada dhahaysaan? Horta Allah mahaddaas iska leh. War niman yahow, Deeq wuxuu yidhi guul baan u baranay. Deeqow, haddaad guul u barateen, 17 qol baa furan. War niman yahow, Daaroodow, waxa idinka muuqda waa burburkiinnii, inaad gaabiseen, inaan meel fog jirin ayaa la ogaaday. Aniga Maxamed Cali baan maanta ku wada jirna qol intaas ciyaartaan dhicin. Maxamed Cali wuu xasuustaa, hal erey baan idhi oo ustaadkan ku idhi abtigay, waxaan idhi annaku ma soo gelayno ilaa iyo bahashu ay Dir iyo Daarood noqoto. Dir oo dhan waa nagu daawadeen. Hal wiil buuna ahaa, wiil yar oo Beereed Yare la yidhaahdo ayuu ahaa. Inaadeer markaa jugtaana Allaha idinkaga dhigo jug xaqdarra ah, Allaha idinkaga dhigo, Allaha ha idinka maaragtay dhaawiciina ha idin dhayo. Balse laakiin ogaada, waad kibirteen, kor baad u kacdeen, adinkiibaa kala tegey, adinkiibaa kala wiiqay. Caaway waad isku timaadeen, meel walbuu Daarood iskaga yimid, waxna waa qaban waaye ilaa Mareexaan. Deeq Geesood dagaalkan wuu ku jiray, laakiin nin fahmuu la'yi.
Mareexaan xaggee ka soo galeen?
May, Mareexaanku caawa ciyaarta kumaysan jirin abtii.
Ha, annagu shaqo kumani waxan.
Haa, Laakiin qof Daaroodahoo aanan wax dirin caaway ma jiro. Awooddoodana dhanna hal wiil oo Beereed Yara la yidhaahdo oo Suraa ayaa hawada kala baxay. Marka ilma adeerayaalow, naga raalli ahaada. Daarood waa reer Soomaaliyeed oo ixtiraam naga mutaysan. Waxaana waa iska ciyaar. Ha u malaynina inay tahay musiibadii 1991kii.
Shaashadda garaaca.
1991kii ma aha. Caawo dhan irir baad haysataan. Meeshaan irir ma ciyaarin. Hawiye xataa kama soo qaybgelin, daawasho xataa uma soo qaybgelin. Nimankii Hawiye mar dambay soo galeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay, ayagoo ku haya aroosii waxbayaalay ku mashquulsan yihiin, hawlo kaleeto iyo Daahir oo maaragtay iska mashquulsan kuma aysan jirin. Dirna caaway bahashaan ma aysan ahayn. Nin baa tartamayey, nin Daarooduhu la tartamayey. Daaroodu 2 daqiiqo keliyuhu hadlay, ciyaartii waa dhammaatay, it's over baa la yidhi. Marka ilmaada rayaalow, shirarkiina wata. Laakiin aniga mid baan ogaaday, mid baan ogaaday: horta Daarood inaan tolnahay. Caaway waa isku shirinay, ayagoo dhan baan shirar u wada furnay inaan annaku dirta idinka naxno. Horta saa ku ogaada,
Okay.
shirar baan idin furnay, waxaad wada qabsateen.
Marka marka dhegeyso, dhegeyso, maxaa Cali anaa
Qoriyo isku haysata male. Dadkiinan hadda halkan ka qaylinaya, ordaya, daarooda uu ku hayo, waxaas oo dhan uma baahno. Anigu fiiri, Mareexaan baan ahaan kuri, qolkan baan fadhiya, qabiili baan ahay. Wiilkan abtigu ahay qolkayga intuu soo fariisto wax alla wuxuu rabo ka dhihi karaa. Waa inaad marka hore qabiilkaaga ku kalsoonaataa. Fiiri, gobonimada waa taa. Markaa gurigaaga soo dhisto oo aad soo sharafto ayaad hadli kartaa. Wiilka daaroodoo jawaabi karaa ha jawaabo, laakiin inaa idhahdo abta annagaa shiraynaa bax ma jirto. Meesha waa social media, waa public la duubayo. Wiilka abtigii baana soo doon u hadlaya xor. Deeq Geesoodow, waad u jeedaa caawa halkaad fadhidee, bal hadaloo wax sheeg, ummadda wax u sheeg.
Maxaa Caliyow, sida adiga waxa adiga ceeb kugu ah iyo midkaan ogaadeenoo hoos fadhiyo olol leeyahay waxa ceeb nigu ah iyo wixii la mid ah iyo ma duushaayo afka Daarood dhihi jir waan ku hadlayaa ereygu hadda ka dhawaaju yirahay wuu ku dhawaaqay. Waxaa ceeb nigu wada ah iyo qaar badan oo Daaroodka lagu bahdilaa. Ninkan meesha nala jooga Shaakir Ciise waxay wadaagaan waa urur Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Dir, Shaakir Ciisena wuxuu aaminsan yahay inuu yahay reer Bini Haashim la dhihi jiray, inuu Ciraaq la dhashay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu Oromo iyo Hawiye la dhashay.
Doodaa sii gelin.
Ayagoo sidaas caawa hadalkayga dhigayso, aniga hadal weydiisay. Labada ninoo saa u kala fog caawa waxaa isku keenay inay urur yihiin ayaa isku keentay. Ninkan oo ah nin Dirah ayuu wuxuu u dheelayay nin baalka reeshi Isxaaqa Isaaqa buu u dheelayay. Wuxuuna ugu dheelayay inay urur yihiin, cadowgooda koowaadna uu yahay Daarood. Adigii Daaroodnimada lagaa rabay inaa meesha ku fariista waxaa leedahay maxaa iga galay Marjeeteen? Xitaa Qablalax waa ka tagtay, hoos baa sii geysay oo jilib ka mid ah baa sii aaday. Wada dhashay ee shanta wiil ahaa oo la ogyahay taariikh hal hooyo iyo hal aabba wada dhaleen ayaa waxaad kala geynaysaa, dhegeyso, baa waxaad kala geynaysaa.
Shaashadda garaaca.
Waxaa leedahay waxba igama gelin wiilka MJ Cumar oo caawa waxaa ku faanaysa Mareexaan uma dheerin umaana dheerin. Ayaguna waxay ku leeyihiin annagu Hawiye iyo Dir iyo urur Soomaali ah, Shaakir Ciise oo Isaaqan u dheelayna. Waa raganimo lisdheeriyaa meeshaas iyo gobonimo adiga lagu dheeri. Waxaa iskaga dhow Daaroodka wada dhashay. Hadday noqoto tol annagaa tola, hadday noqoto abtirsyana annagaa isku meel galla. Ayaga waa dad la isku ka keenay. Caawa waxaan dhegeysanaya Cadna Aadan iyo Faysal Mare. Dadkaas baa waxaa rabtaa codkayga caawa xiran waxay haya maxaa la dhihi jiray korona iyo maqan iga bixila.
Deeqow, adba wiil Xawaadlaa tahay in adeer.
Sug sug sug, haka dhex gelin abta, haka nin walba siinaya, nin walba saacadiisu. Niyahow, nimanka aan anigu hadda haysto oo aan leeyahay dhiiqada aad wadataan iyo burushka xaarkala xagga igala taga aan leeyahay, horta waa nimanka caawa aad u galaysay oo abtinimada aad ugu gashay oo gabdhahoodii cunayay oo caarkoodii bannaanka ku caayo, jafajafo u kala fadhiyay. Waa nimanka xalay meega koombada ku qaatay in gabdhahooda lagu caayo. Anigu dhiiqadaasaan reerkaygii kala cararay Mareexaan inaan la gelin. Nimanka caawa halkaa fadhiya waa kuwa shalay ku yidhi adigu nama matashid, halkaa fadhiiso. Cudurku waxaad qabtaa Stockholm syndrome wax la yihahdo. War dirta aad ka sheekaynayso waa dad iswato oo ayagu ah mid ah, waa nadiif. Isaaqu waa nadiif, gabdha iskama caayo. Dirtu maxay ahayd, dirtaan kale Surraa gabdhaha iskama caayaan. Waa dad isku hilbadiranaya. Adiga kuwii daaroodnimadiiba kaa saaray, marxuumka kaa dhigay, haddaad caawa u doodayso, horta waxaad qabtaa cudurka Stockholm syndrome cudurka la yidhahdo baad horta qabtaa. Ilaahay kaa badbaadiyey. Nin anigu waxaan leeyahay ma daarood wanaagsan la arkay, Ogaadan daarood baan la ahay, Leelkasa waa la ahay, ehel baan nahay. Maxaan kula ahay? Leelkasa waa nadiif, dhibaato ma qabaan, ceeb ma wadaan. Ogaadeen waa kuwa halkaa fadhiya, gabdhahoodana waa u nabadgaleen, dadna ma maagaan, koombana ma wataan.
Walaalow, bahashaan lala ordayay, lala sii cararay, anu ma qaadi karo. Hadda aduu qaadinaysa, adig kuu taallaa. War waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo maxaa ahayto wiil.